Wafdiga uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo ay ku jiraan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan iyo xubnaha guddoonka golayaasha xeerdejinta ee dowlad goboleedyada ee magaalada tan Garowe uga qayb galaya shirka golayaasha xeerdejinta ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, ayaa furitaankii shirka maanta kadib waxay kormeer howleed ay ku tageen qaar ka mid ah wasaaradaha dowlad goboleedka Puntland ee ku yaala magaalada tan Garoowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Meelaha ay tageen ama wasaaradaha maanta ay kormeerka howleed ku tageen waxaa ka mid ah Wasaaradda Maaliyadda ee dowlad goboleedka Puntland, Wasaaradda Caafimaadka iyo Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee dowlad goboleedka Puntland ee ku yaala magaalada tan Garoowe. Xarumaha ay tageen waxay kulamo kula qaateen madaxda wasaaradahaasi, iyagoo kormeeray qaybaha ama waaxyaha wasaaradahaasi ay ka kooban yihiin. Ugu dambeyn waxay kormeer ku yimaadeen xarunta Golaha Wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland, waxayna la kulmeen guddoonka Golaha Wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland.
Maanta ay taariikhdu tahay 8-da bisha afraad 2019, wafdiga ballaaran uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Dowladda Federaalk Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, iyo guddoomiyaasha baarlamaanada dowladaha xubnaha ka dowladda Federaalk Soomaaliya waxay ku tageen kormeer howleed Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Deegaanka Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada, Wasaaradda Caafimaadka iyo xarunta Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Ujeedada kormeer howleedkan oo ahaa sidii ay u ogaan lahaayeen wufuudda ballaaran ee ka socota ee ka qaybgelaysa kulanka shanaad ee afhayeenada golayaasha xeerdejinta dalka inay ogaadaan, xog dheerina ka helaan qaababka wasaaraduhu u shaqeeyaan, waxay bulshada waxqabadka ay u hayaan bulshada iyo xog isdhaafsi guud, maadaama uu dalku yahay dal keliya, dadkuna ay yihiin dad waxaweeye walaalaa, waxaweeye u baahan wasaaraduhu inay xogta iyo shaqooyinkaba isdhaafsadaan. Kulanka ugu muhiimsan iyo kormeer howleedku wuxuu ku saabsanaa ujeedooyinkaas ku saabsanaa. Shirkuna insha Allah wuxuu sii socon doonaa, maanta ayuu furmay, labada maalmood ee kusoo foodalay ayuu sii socon doonaa, howluhuna way sii socon doonaa insha Allah hadii la yidhahdo. Aad ba umahadsantihin.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garoowe.